Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Risaale ee Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka. Waa 6da bisha December sanada 2020. Aniga Weys Bashiir Cabdiraxmaan ayaa idin soo jeedinaya. Qodobadeenana waxaa waaweyn: dowladda Soomaaliya oo weerar ku qaaday siyaasiyiinta mucaaridka ahi. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doono haddii uu Rabbi idmo. Qodobadana kale waxaa ka mid noqon doona, haddii uu Rabbi idmo, madaxweyne Farmaajo oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka, xukuumaddana ku bogaadiyey in howlahaasi ay sii wado. Jubbaland waxa ay dowladda Soomaaliya usoo dirtay warqad ay ku codsanayso in gacanteeda lagu soo celiyo gobolka Gedo, waa haddii ay dowladda Soomaaliya ay dooneyso in Jubbaland doorasho ay ku qabato gobolka Gedo. Qodobadan kalena waxaa ka mid noqon doona, haddii uu Rabbi idmo, deegaano ka tirsan maamulka Puntland waxaa weli ka soconaya dibadbaxyada ay dhigayaan dadka ka caraysan diidmada shilinka Soomaaliga. Waan idin soo gudbin doona haddii uu Rabbi idmo. Qodobada iyo qodobo kale muhiima ayaan barnaamijkan intuu soconayo idinkugu soo gudbin doona. Saaxiib yaal, kaamirada hagaagsan waa Shukri Cadow. U diyaar garow barnaamijka iyo idinkugu soo gudbin doona. Saaxiib yaal, kaamirada hagaagsan waa Shukri Cadow. U diyaar ka mid noqon doona haddii uu Rabbi garow barnaamijka. Madaxweyne Farmaajo oo ka hadlayo idinkugu soo gudbin doona. Saaxiib yaal, kaamirada hagaagsan waa Shukri Cadow. U diyaar ka mid noqon doona haddii uu Rabbi garow barnaamijka. Madaxweyne Farmaajo oo ka hadlayo idinkugu soo. Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaana si anbaqaadi doona haddii uu Rabbi idmo barnaamijka dhacdooyinka telefishinka Risaala ee Muqdisho. Waxaanu ku hormari doonaa dowladda federaalka Soomaaliya mar kale waxa ay ka hadashay arrimaha doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya Cismaan Dube ayaa waxa ay sheegeen in dalka uu galayo waqti doorasho. Mahdi Guuleed waxa uu xusay in dalku uu wajahayo waqti doorasho, cid kasta oo dooneysa ka qaybqaadashadan ay u furan tahay, ayna dalka ka dhici doonto doorasho xor iyo xalaal ah. Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Wasiir Dube ayaa waxa uu mucaaradku ku dhaleeciyey guddi ay dhowaan magacaabeen.
Dee dowladuhu waxay sharciga u samaystaan in waddo la maro. Haddii dowladnimadu sharci weydana, fawdadii aynu soo marnay baa dhici karta. Qof raba dunidan inay fawdo dhacdo oo dowladnimada Soomaaliyeed xariiqa gaadhaana ma jirto. Waan u digayaa, waxaan uga digayaa fawdada, waan u digayaa, waxaan uga digayaa fawdada.
Saxeexayaasha anoo idinka idin matalaya ayaan ka mid ahaa heshiiska doorashada iyo habraacyada saddexdaa ee lagu dhisayo guddiga doorashada heer federaal, guddiga doorashada heer dowlad goboleed iyo guddida khilaafaadka ee heer federaal. Saddexdaba saxeexaygu waa ku yaalla, magacaygu waa ku yaalla. Taa macnaheedu waxay tahay magaciinnii baa ku yaalla, idinkaan idinku matalaya. Waa habraacaynu ku kalsoonnahay. Waxaydun tusteen ilbaxnimo iyo xadaarad maanta inaad halkaa u fadhidaan idinkoo 1000 qof ah, xildhibaanadii labada gole ee kuraasta ku fadhiyey iyo walaalahoodii lahaa waa idinla tartamaynaa, oo tidhaahdaan mikrofoonkana aynu ka wada hadalno. Mar dhowna cadku cuniyo cun buu ku wanaagsan yahay, ama waa caano jiilaal cambe can dareerye, aynu tartanno, walaalaheen ciddii ay u codeeyaan xildhibaan qaran ha noqdo. Soo maaha? Walaalayaalow, koonfuray abiil baannu idiin diraynaa, cabashaannu idiin diraynaa, baaq baannu idiin diraynaa. Waxaannu leenahay reer waqooyi haddaannu nahay oo xadhiggii midnimada Soomaaliyeed ah, oo Soomaali midowgeeda qayb weyn ka ahaa, oo halgankii gobonnimo doonka Soomaaliyeed ee 60kii iyo ka hor door shariif ah oo muwaadinnimo oo soomaalinimo aan ka soo qaadannay, xorriyaddii 60kii iyo calankii keennay, heesihii hirgalay ee dowladnimada lagu dhisaayey keennay, qaranka Soomaaliyeed qayb weyn ka ahayn, burburkii kadib qayb muhiima ka ahayn, Carta yagleelkeedii qayb muhiima ka ahayn. Waa ugu mahad celinaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo walaalaheen reer Jabuuti doorkii ay ka qaateen Soomaaliya dib inay cagaheeda isugu taagto. Taa qayb baannu ka ahayn. Dibudhiskii intaasoo dhan xadhiggii midnimadaannu u taagnayn una taagannahay. Walaalayaalow, ijiid aan ku jiida waa gacmadaalise, iska daayoo doorashaannu diyaar u nahaye kaalaya, walaalihiin baan nahay. Mar dhow qofka Soomaaliyeed markuu musharaxa qiimeeyo ee uu yidhaa war keebaa u khudbad wanaagsan iyo annagu madaxweyne Farmaajo aanu jecelnay inuu noo soo noqdee, keebaa dalka hore u wadi karay, xodxodashadu waa halkeeda oo waa xodxodan kartaan oo waa la hadli kartaan, laakiin hadday afxuma kaa tagto iska fogaysi. Waxaynu diyaar u nahay doorasho, waxaynu diyaar u nahay in doorasho loo dareero oo aynu isdooranno laguna kala nabad galo. Waayo afartii sannadeed markay dhammaadaan dee waa in tartan la galaa, doorasho la galaa. Murankaasi doorashadii buu dib u dhigaya. Taa macnaheedu ma waxay tahay doorasho diyaaru ma ihiye dib ha la iigu dhigo?
Maya, wakhtigeedaynu ku dhacaysaa doorashada, wakhtigeedaynu ku qabanaynaa, waa ka shaqaynaynaa. Hadday tabasha jirto oo aad leedahay qof iyo laba iyo saddex baan dareen ka qabaa, diyaar baa loo yahay in lagu dhegaysto oo la yidhaha qof iyo laba iyo saddexdaa bal ha la eego. Hadda meel fiican bay maraysaa. Guddida shalay waa isdooratay, guddoomiye iyo ku-xigeen bay doorteen. Waxaa loo dhaqaaqayaa jadwalkii inay diyaariyaan, in tartan iyo doorasho loo diyaargaroobo, loo dareero. Yaan la idin jahawareerin, ku mashquula doorashadii iyo sidaad u xodxodan lahayd codbixiyayaashii iyo kursi walba. Anuu Beyle kursigiisa kuma haysto, kula tartami maayo. Cismaan Xagaana kuma haysto, Xagaa ilmaadeeradii baa la tartamaya, Beylena ilmaadeeradii baa la tartamaya, soo maaha? Waa innaga gudaheennii kii soo baxaaba, kii inantu dhashaba abtaal loo yahay. Marka intayadii xilka joogtay, intiina doonaysa inaad timaadaan, diyaar baanu nahay inaydun halkii ka sii wadaan oo wax wanaagsan gaadhsiisaan. Wuxuu yidhi ninkii, waa la ii dardaar warinayaa, darajada yaa og, cirku wuu darooraynayaa, goor u di'iyaa og. Walaalow, yaynaan isu dardaar warinin. Walaalow, almiidaanu waasic, doorashaa diyaar loo yahay oo loo dareerayaa, la qaban doonaa insha Allaahu. Qofkii loo calfuun baana soo baxaya. Heesta maanta la qaadaya waxa weeyaan dibidaati inaan noqdaan doonayaa, walle la ii dooray ama daadku ii qaaday. Halkaasaynu maraynaa. Waa mahadsan tihiin. Guulaysta, guulaysta. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha midowdo. Guulaysta, guulaysta Soomaaliya.
Arrimaha doorashooyinka aan ku guda jirnaaye, Madaxweyne Farmaajo xukuumadda ayuu ku bogaadiyey in ay sii wado howlaha doorashooyinka dalka. Waxa uuna sheegay in shaqo muhiima ay qabatay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xukuumaddu, ee la xiriirta tallaabada loo qaaday dhanka doorashooyinka. Waxa uu kula dardaarmay in howlahaasi muhiimka ah ay sii wadaan si wakhtigii loogu talagalay dalka ay ugu qabsoonto doorasho wakhtigeeda ku dhacda. Farmaajo ayaa waxaa hadalkiisa ka muuqata inuusan weli u janjeerin hadallada kasoo yeeraya mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka oo doonaya in wadahadal la galo si loo helo doorasho la wada waafaqsan yahay, cid walbana iyadoo aan tabasho ka qabin ay ka qayb gasho. Balse madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xukuumaddu ku dhiirigeliyay inay sii wadaan howlaha doorashooyinka. Dhanka kalena, Jubbaland ayaa shuruud ku xirtay doorasho lagu qabto deegaanada maamulkaas. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in Jubbaland ay fahamsan tahay muhiimadda ay leedahay kana shaqeynayso in dalka ay ka qabsoonto doorasho waqtigeeda ku dhacda, hufnaan ku salaysan, loo siman yahay, xor iyo xalaala, taasoo Soomaali u horseedi karta midnimo iyo dowlad wanaag. Sidoo kale Jubbaland waxa ay sheegtay in qeyb weyn ay kasoo qaateen shirarkii looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka, taasoo ugu dambeyntii sababtay in heshiis doorasho lagu gaaro 17-kii bishii Sebtembar magaalada Muqdisho. Madaxtooyada Jubbaland oo si gaar ah uga hadashay arrimaha doorashooyinka baarlamaanka ee la filayo in lagu qabto deegaanada Jubbaland ayaa waxa ay sheegtay in ay dalbanayaan in gacanta maamulka lagu soo celiyo gobolka Gedo si ay ugu qabtaan doorashada. Dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay dalbanaysaa in gacanta dowlad goboleedka lagu soo celiyo maamulka, garsoorka iyo amniga gudaha ee gobolka Gedo, taasoo ciidamo u abaabulan qaab jabhadeed oo ka amar qaata saraakiil ka tirsan NISA la wareegeen muddo haatan laga joogo 10 bilood, isla markaasina aysan doorasho ku qaban karin meel aan sharci iyo kala dambeyn ka jirin, ayaa lagu yiri hadalka ka soo baxay maamulka Jubbaland. Ugu dambeyntii, maamulka Jubbaland ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed in ay u garnaqaan caqabadaha uu wadanka wajahayo, sidoo kale in ay beesha caalamka markhaati ka noqoto xaaladda cakiran ee xilligan si looga baaqsado khalkhal amni, qalalaase siyaasadeed iyo firaaq dastuuri ah. Qoraalkan ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland waxa uu kusoo aadayaa xilli guddiga doorashooyinka heer federaal dhowaan ay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, lana rajeynayo in dhowaan ay soo saaraan guddiga, lana rajeynayo in dhowaan ay soo saaraan jadwalka doorashooyinka ee wejigooda koowaad. Dhacdooyinka ayaa daawanaysaana saaxiib yaal, meel walba aad joogtaan, habeen wanaagsan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre ayaa ka digay in maamulka Galmudug la qalqalgeliyo islamarkaantaasina burbur loo horseedo.
Kheyre oo la kulmay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa ku booriyey in ay gacmaha isqabsadaan, islamarkaantaasina ay iska fogeeyaan wax walba oo kala geynaya Galmudugta cusub ee la rajeynayo inay horseedi doonto horumar iyo barwaaqo. Waxa uu sheegay inay muhiim ay tahay in dalku uu qaado hal wado oo muhiim ah, dadkana ay ku nooloonaan nabad iyo wada noolaasho barwaaqo ah. Waa kan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne oo arrimahaasi ka hadlaya.
Sanado badan ayaa dood laga qabay sida dowladnimada Galmudug ay u saldhigan karto, laakiin waayahan dambe dadaalkii iyo juhdiga aad bixiseen awgeed, runtii Galmudug waxay lahayd ama leedahay weli ififaalo aada u qurux badan oo aan aaminsanahay haddii laga sii shaqeeyo, lasii amba qaado, inay meel dheer gaari karto. Dadaal dheer kadib waxaa muuqatay in shaqadii Galmudug aan ka qabanay ay aasaas u noqotay ma ahan keliya Galmudug wanaaggeeda, laakiin mustaqbalka dowladnimada Soomaaliyeed. Dad badan oo Soomaaliyeed oo aaminsanaa in dowladnimadii Soomaaliyeed ay jirto masaafo aada u fog ayaa markii ay arkeen sida shacabka reer Galmudug meel walba isugu soo baxeen, gacanta ay ka geysteen in Galmudug toosan, tayaysan, midnimo le la dhiso, waxaa soo ifbaxday in Soomaalidu ay dowladnimada soo jeclaatay tusaalaha reer Galmudug ay bixiyeen awgeed. Idinka haddaad tihiin xildhibaanada reer Galmudug, marka dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aaminsan in haddii Galmudug ay noqoto dowlad goboleed dhisan, maamul saxa, hufan uu ka dhasho, in Soomaaliya inteeda kale ay hagaagayso. Si kale macnaheedu waxay tahay dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aaminsan furihii dowladnimada Soomaaliyeed idinka gacantiina inuu ku jiro. Waana aaminsanahay meesha hadda aada joogtiin haddaa idinkoo isku duuban oo midaysan aad ka wada shaqaysaan, iska ilaalisaan tafaraaruq, iska ilaalisaan degmo degmo iyo tuulo tuulo, iska ilaalisaan qabiil iyo qolo bannaanka idinkaga timaada, oo aada u midoodaan danta shacabka reer Galmudug, hagaajinta danta shacabka reer Galmudug ayaa waxay xoog ku yeelanaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan wanaagooda iyo hagaagooda. Deegaankaas wuxuu aasaas u yahay horumarka iyo midnimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Marka horta waxaan aada u jeclaan lahaa marka koowaad idinku inaad dhexdiina ka midaysan tihiin, waadan kala qoqobnaynina. Dowladnimada ama tan federaalka ha ahaato ama dowlad goboleed ha ahaato, aasaas waxaa u ah baarlamaanka. Baarlamaanku waa aabbaha iyo hooyada dowladnimada. Waa meesha sharciga laga dejinayo, waa meesha sharciga laga ilaalinayo, waa meeshii loo noqonayay marka dowladnimada shaki soo galo. Baarlamaanku hadduu hagaagsan yahay, dowladnimada inteeda kale waxay u badan tahay inay hagaagi karto. Sidaas daraaddeedaa la rabaa in mas-uuliyaddaas idinku aada leedihiin inaad ku tillaabsataan. Aniga Galmudug waxay ii leedahay ahmiyad gaar ah, waayo dhib badan aan ka soo wada marnay aniga idinku. Meeshii dhibkaas aan ka soo marnay oo ummadda Soomaaliyeed hamigooda dowladnimo soo celisay, ma rabno inay gadaal u laabato. Marnabna inaa ummadda Soomaaliyeed mar kale qalbigooda xanuunsado, sababtoo ah farxadday u qaadeen horumarka reer Galmudug ay sameeyeen oo burburay awgeed. Ahmiyaddaasay anigii idinkaba noo leedahay daraaddeed oo burburay awgeed. Ahmiyaddaasay anigii idinkaba noo leedahay daraaddeed ayaan oo burburay awgeed. Ahmiyaddaasay anigii idinkaba noo leedahay daraaddeed ayaan oo burburay awgeed. Ahmiyaddaasay anigii idinkaba noo leedahay daraaddeed Ayaan oo burburay awgeed.
Dhacdooyinka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland ayaa mar kale amar siisay bangiyada iyo shirkadaha isgaarsiinta ka howlgala deegaanada maamulka Puntland ee la xiriira amarkii dhowaan kasoo baxay wasaaradda maaliyadda. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowlad goboleedka Puntland, Cumar Xasan Fiqi, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda maaliyadda ee Garowe, ayaa ka hadlay go'aamo ay soo saartay wasaaradda maaliyadda dhowaan, lana xiriiray in loo hogaansamo amaradaasi ee la xiriira in la fududeeyo lacagta shilinka Soomaaliga, islamarkaantaasina dadku loo fududeeyo isticmaalka lacagtaasi, aanan lagu xirin lacagaha qalaad.
Bismillah. War-saxaafadeedkani wuxuu daaran yahay iyadoo la tix raacayo shirkii golaha wasiirada ee qabsoomay 3dii bishii 12aad 2020, ay ku go'aamiyeen in laga bilaabo 5ta bisha 12aad 2020 $1 iyo wixii ka yar aan lagu diri karin adeegyada moobeylka lacagta danabaysan ama lacagta loo yaqaano e-moneyga ama loo yaqaan MMT-ga. Wasaaradda maaliyaddu waxay u gudbisay golaha wasiirada soo jeedin maamulidda iyo xakamaynta qiimo dhaca ku yimid lacagta Soomaali shilinka, taasoo keentay in shilin Soomaaligu qiimihiisu hoos u dhaco. Wasaaraddu waxay soo jeedisay in shirkadaha lacagaha ku dira habka danabaysan aysan $1 iyo wixii ka yar lagu diri karin adeegyada moobeelka lacagta danabaysan. Shirkadaha adeegyadan bixiya sida Golis, Somtel, Amal Bank oo bixisa MyCash, Daryeel Bank, Yeel, Sombank, T Plus, iyo sidaan usoo sheegay Golis oo Sahla iyo Somtel oo e Dahaba iyo kuwo kale adeegyadan bixiya ay fuliyaan awaamiirta ka soo baxday shirkii golaha wasiirada. Waxaa dhammaan shirkadaha kor ku qoran la farayaa inay fuliyaan go-aanka ka soo baxay shirka golaha wasiirada una raacaan sida hoos ku xusan. Kow, in adeegyadu $1 iyo wixii ka yar aan lagu diri karin adeegyada moobeylka lacagta danabaysan ama lacagta loo yaqaano e-moneyga, inaanay sistamkooda ku samayn karin lacag Soomaali ah iyadoo aysan kala tashan bangiga dowladda Puntland iyo wasaaradda maaliyadda. Number 3, in shirkaduhu qofka Soomaali shilin wata ay u bedelaan uguna shubaan adeegga uu rabo. Qodobka afraad, inaysan waxba ka bedeli karin sida kor ku qoran ilaa xal kale laga helayo lagu maamulo qiimaha lacagta. Ujeeddada laga leeyahay arrinkan oo ah in loo daneeyo dadka danyarta ah ee noloshoodu ku xiran tahay inay helaan $1 iyo ka yar, sidoo kalena qiimaha lacagta Soomaaliga ah la nooleeyo lana helo inay bulshadu isticmaasho lacagta Soomaali shilinka ah, taasoo kor u qaadi doonta baahida lacagta shilinka Soomaaliga ah, waxna ka bedeli doonta isku sarifka lacagaha. Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Saaxiibyaal, barnaamijkii dhacdooyinka inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulankeena dambe.